Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa cambaareeyay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday telefishinada Star iyo Universal oo dhowaan xarumahoodii ay la wareegeen ciidanka booliska Somaliland.
Labadii cisho u dambeeyey inay iska soo daba dhacayeen xadhigga loo geysanayo saxaafadda madaxa bannaan, labadii TV ee Universal iyo Star TV. Waxaa nasiib darro ah innagoo maanta marayna 2020kii, xoriyata qowlka caalamkuna halkii maraysa aynu garanayno iyo fasaxa ay haysato, in maanta cagajuglayn iyo caburis aada u culus uu ka dhex jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo oo aan wax waarana iyo wax sharciyada loo adeegsanin TV-yadii madaxa bannaanaa ee dastuurku damaanad qaaday fasaxooda xorriyadda qowlka sifo sharci darraa lagula wareegay oo xukuumaddu kula wareegtay oo tiri ruqsaddiina war kala noqonnay. Ceeb iyo foolxumo weyn weeyaan runtii, iyadoo oo heli kara inay sifo sharciya u soo maraan oo ay waaran soo goostaan oo ay sidaa ku xidhaan ama ay wax ka weydiiyaan, in ayagu gacmahooda ula tagaan sharcigii runtii burburiyaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa foolxumo weyn iyaduna ah oo maanta dee nadula hoganaysaa in la leeyahay ciddii hadasha, ciddii war aan dee warka aan si baahinin ka farxinaysa ee guulwadayntaa in la xidhayo. Runtii waxaa nasiib darraa in la isku haysto maxaad warkayga khasab ugu baahan weyday. Sidaynu la wada socono, saxaafaddu way madax bannaan tahay, xorna weeyaan, dastuurkaana damaanad qaadaya xorriyaddooda. Waxa weeyaan waa business, waana ganacsi. In la yidhaahdo maxaad warkayga u baahan weyday ceeb bay maanta qaranka ku tahay. Saxaafaddu waxay u baahaysaa warka ka iibsamaya ama warba warku ka nuxurka badan yahay ayay baahaysaa saxaafaddu. Haddii ay doonayaan saxaafaddu inay baahayso warkooda, warkooda macnaha u sameeyaan, warkuna ha noqdo war ummadda masiirkeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda iyo waxwadaqabsigeeda ka hadlaya oo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ka hadlaya horumarintooda iyo jidadkooda. Laakiin war aan intaa midna ka hadlaynin ummadda Somaliland xataa kuwa dhegaysanayaan macnaba u samaynaynba. Waxaan u baahnay war halaydi dhegaysta, war wanaagsan ummadda u sheega. Halaydi dhegaysto, TV-du ha baahiyaane, war wanaagsan ummadda ha loo sheego. Waxay noo soo socotaa oo ayn dee maanta ka wada dhegaysan oo la wada sugayaa sidii dee tii berigii hore jirtay ku qoslo kabtan kufaydii oo kale unbay maanta tani ka dhigan tahay. Taana waxaanu leenahay waa foolxumo.
Dhanka kale, xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga loo geystay hal abuurka da'da yar ee Shucayb Cabdiraxmaan oo ciidanka boolisku habeennimadii xalay ahayd xabsiga u taxaabeen, isla saaka aroornimadii horena ay soo daayeen.
Xalay soo baxday oo iyadna foolxumo weyna inan yar oo ciyaala oo rayigiisa cabiray oo gabay sii daayey in saqdi dhexe xalay loo daatay oo la soo xidhay. Inankaan waa inan yar ciyaala. Waxaa la madaxweyne, haddii ay ku damqayso inanka yar ciyaalka ereyada uu leeyahay oo xabsi lagu gelayo, aad bay nasiib darro kugu tahay. Waa la hadlayaa, rayiga waa la cabirayaa, wax waa laguu sheegayaa, wixii qaldan waa lagaala hadlayaa. Hadal, rayi, qoraal, qowl intaba waa lagula hadlayaa. Haddii aanad u adkaysan karaynin feedbacka kaaga soo noqonayo bulshada ku doortada dhex joogto, aad bay nasiib darro kugu tahay. Waxaanu leenahay waar ha lagu soo noqdo, ha lagu soo noqdo sharciga, sharcigana ha la wada dhowro. Sharcigana Somaliland ku kala soconaysaa, sharci darro ku kala socon mayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay yarkaa yar la xidhay. Waxaa yadna nasiib darro sii noqotay inta xalay saqdi dhex la soo xidhay, maanta la iska sii daayay. Dadku goormay xoolo noqdeen, xurmadii ka baaba'day? War qofka bini'aadanka karaamuu leeyahay, waa la xidhi karaa qofka, sifo sharciyaa lagu xidhi karaa, sifo sharciyaana maxkamad lagu geyn karaa, maxkamaddaana sii dayn kartaa. Xalay saqdi dhexaa la soo qaaday, saldhig baa la iska geystay, maantana waxa waan kuu qaldanee, raalli hawa, la sii daayay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.